أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Ghaafir. Suuratu Ghaafir waa suurad maki ah oo Maka kusoo degtay. Waxay ku bilaabanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa wanaagsan iyo aayadihiisa waaweyn in la xuso. Kadib waxay ka hadlaysaa suuradu gaaladu sida ay ugu doodeen aayaadka Ilaahay inay buriyaan, ayadoo xaqiina uu cad yahay. Kadibna suuradu waxay ka hadli doontaa kuwa Ilaahay beeniyey subxaanahu wa tacaala meesha ay ku dambaynaan iyo sida loo halaagayo. Kadib waxaa laga hadli doonaa qaar ka mida mashaahidda qiyaamada iyo siday wax noqon doonaan. Kadibna suuraddu waxay ka hadli doontaa aliimaan waduqyaan, iimaanka iyo gaalnimada, qiso ku saabsan oo ah Nabi Muuse calayhi salaam Fircoon markii uu ugu yeerayay iimaanka iyo Fircoon suu isu kibriyey iyo xaaladaasna waa laga hadli doonaa. Mashaahid min mashaahid alqiyaamana suuraddu mar kale ayay ka hadli doontaa. Aayaadka kowniga ah Ilaahay adiladiisa ka midna way ka hadli doontaa. Suuraddu waxay kusoo gebagababi doontaa masaaric almukadibiin, kuwa beeniya xaqa meesha ay ku dambayn doonaan iyo sida loo halaagi doono. Ghaafir waxaa loogu bixiyey Ilaahay ayaa ku xusay sifadan wanaagsan ee Ilaahay sifooyinkiisa ka mid ah bilowga suuradda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayna tafsiirka suuraddan. Alli arraxmaani naxariista guud lahaa, alli arraxiimi naxariista gaaraan lahaa. Xaamiim. Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay baa og waxa loola jeedo xa'daas iyo miimkaas. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa ama awoodda badnaa, alcaliimi ee cilmiga badnaa. Allahaas xaggiisa ayuu kitaabka Qur'aanka ahi uu ka yimid. Wax dhulka lagu been abuuray ama lagu sameeyey ma ahee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey. Tanziilu kitaabi, kitaabka soo dejintiisa, kitaabkan meesha uu ka yimid iyo meesha laga soo dejiyey. Tanziilu kitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa, alcaliimi ee cilmiga badnaa, ghaafiri dembi, dembiga dhaafaayey, wa qaabili tawbi, towbadana aqbalaayey, shadiidi alciqaabi, ciqaabtiisuna ay darnayd, ditawli, nicmaynta u saaxiibka ahaa. Laa ilaaha, alla kalo xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Ilayhi, xaggiisa ayay almasiiru, noqoshadu ay ahaanaysaa. Kitaabkan Qur'aanka Ilaahay baa soo dejiyey. Sifooyinka Ilaahay waxaa ka mid a dembiga ayuu dhaafaa. Qofkii intuu dembaabo Ilaahay uu ii dembi dhaaf yidhaahda, Ilaahay waa uu ka dhaafaa dembiga. Towbaduu aqbalaa. Ruuxuu intuu jidka Ilaahay garab maro soo noqdo oo waddada Ilaahay ku soo dhaca, Ilaahay wuu ka ogolaadaa. Ee ma dhahayo iiga noqo waddadayda, mar dambe ma soo qaadaysa, haddaad mar ka dhacday lama dhahaayo. Hadduu ku soo laabto Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Haddii la waayo marka in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, in la toobad keeno, jidka Ilahay dib loogu soo noqdo, ruuxii sidaas yeeli waaya oo asagoo qardajeex ku maqan saas ku dhinta, shadiid alciqaab ayuu Ilaahay u yahayoo ciqaabtiisu way daran tahay, wax loo adkaysan kara ma aha. Ilaahay subxaanahu sifooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu dadka u nicmeeyo oo nicmooyin badan oo aan la tirin karin Ilaahay inuu dadka siiyo. Abuuritaankii abuur ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah yani xubnahan uu ku sameeyey, caafimaadka, maalka uu siinaayo. Ilaahay nicmadiisa lama tirin karo. Ilaahaygaas ayaa kitaabkan soo dejiyey ee wax la iska been abuurtay ma aha. Waa tanziilu kitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allahi alcasiizi alcaliim ayuu ka ahaaday, ghaafiri dembi, allihii dembiga dhaafaayey, wa qaabili tawbi, towbada aqbalaayey, shadiid alciqaabi, ciqaabtiisuna ay darnayd, di tawli, nicmayn u saaxiibka ahaa oo addoomihiisa u nicmeeya oo khayr siiya. Laa ilaaha, alla kale ma jiro oo xaq lagu caabudaayo. Asnaam ciddii iska aadayso waa Ilaahay dhahayso, waxbaba kama jire. Kaas haddee Ilaahay u yaqaanaan, kaas Ilaahay ma aha. Hal ilaah unbaa jira subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha, alla kale oo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogiye. Ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayay almasiiru, noqoshadu xagga Ilaahay ayay ahaatayoo adduunkan la joogi maaye, Ilaahay hortiisa ayaa la wada istaagi doonaa, cadaaladiisana lagu kala bixi doonaa. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi, maa yujaadilu ma doodo, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa kama doodo oo ma diido, ila aladiina kuwii unbaa diidaan, kafaruu gaaloobeen. Aayadaha Ilaahay uu soo dejiyo Qur'aanka ah macaankan ay leeyihiin.
Mu'miniintu way jecel yihiin Qur'aankana, way jecel yihiinoo ma diidaayaan aayadaha Ilaahay ee Qur'aanka. Qofka dood ka qaba ama diidaaya ma jiro ruux aan rumaysnayn ma ogiye. Gaalada hadda warqada wax iskaga yaalyaala ma ogiye, inuu Qur'aan Ilaahay yahay oo adduunkan loogu talagalay in lagu xukumo oo adduun iyo aakhira in lagu liibaano ayagu uma haystaan. Kitaab Carab ay macnaha qorqoratay oo meelaha iska yaalyaala ayay u haystaan, waxbayna ogeyn kuwaas. Aayaadkan Ilaahay waxa uun ku doodaya ama diidaya gaalada, laakiin dadka mu'miniinta ah aayaadka Ilaahay ma diidaan. Markii loo sheego qofka mu'minkaa qowlkiis wax kaleba ma aha inay yidhaahdaan ma ogiye, samicnaa wa adacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun, waan maqalnay waana yeelnay, saasayna ku liibaaneen. Aayadaha Ilaahay waxaa diida gaalada. Qofkii gaalada raaco aayadaha Ilaahay diida asna waa saas oo kaleo, yani aayadaha Ilaahay yani in laisku lagu dhaqmo, manhajka oo nolosha laga dhigto, yani lagu camalfalo, qof mu'mina marna ma diidaayo. Haddaad aragto qof ay dhibaysa aayadaha Ilaahay, qofkaasi iimaan ayuusan lahayn. Maa yujaadilu ma doodaayo, fii aayaatillaahi aayadaha Ilaahay kuma doodo oo ma diido, ila aladiina kuwii unbaa ku dooda kafaruu gaaloobeen. Falaa yaqrurka yuusan ku kadinin taqallubuhum gadgadoonkooda filbilaadi adduunka ay ku gadgadoomayaan. Bimacnaa aayaadka Ilaahay diidmada ay diideen gaaladu oo waxoogaa awoodna isugu yara aadan tahay, arrintaas iyada ah yacni waxba ha ku kadsoomin oo ha dhihin alla gaaladu awood badana, waxay rabaan way socodsiinayaan, waxay rabaan way diidaayaan, intaan yar ee waxbay socodsiinayan waxbay diidaayaan tan ah wax weyn ma aha, waa wax yaroo iska dhammaanaya, natiijo ma aha, ra'sumaal ma aha. Marka taasi ha ku kadsoomine aayadaha Ilaahay keligaana aad ahaatid haddaad doontide ku dhegano aday aayadaha Ilaahay, yaan lagu garab marinin Ilaahay aayadihiisa. Haddii aayadaha Ilaahay lagu garab mariyo ra'sumaal kale oo kuu dambeeya ma jiro. Marka waxaa leeyahay maa yujaadilu ma doodo fii aayaati illaahi Ilaahay aayadihiisa ila aladiina kuwii unbaa ku dooda kafaruu kufriyeen. Falaa yaqrurka yuusan ku kadinin taqallubuhum gadgadoonkooda filbilaadi adduunka ay ku gadgadoomayaan gaaladu, oo fursad adduunye ay haystaan, dhaqaale ay haystaan, saanad military ay haystaan, warkooda uu soconaayo, dadka yacni inay ka sarreeyaan ay iska dhigaayaan, ummadda Ilaahay ay addoonsanayaan oo gumaysanayaan. Marka isugu aadanaantaas dhaldhalaalka adduunyada ah ha ku kadsoomin. Laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannam. Waa in yar, waxba ma aha. Tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar. Iska raaxaysa, naaraad ku dambaysaane. Tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi annaar. Wax marka noocaas ah wax lagu kadsooba ma aha. Marka waxaa le aayaadka Ilahay gaaladun baa diidee, falaa yaqrurka yuusan ku kadinin taqalubuhum gadgadoonkooda filbilaadi adduunka ay ku gadgadoomayaan oo fursadda maanta ay haystaan warkooda u soconaayo. Intaas intaad ku ta'asurto ha isdhihin warniyo haddaad adu aayaadka Ilaahay ku dheganaato meel cidlaad ku qalalaysaaye. Dadkii iyo adduunkii waxay u bateen inay xaggaas aadaan oo maal adduunye iyo halkaas arrintu jirtaa, xagga aan iska aado. Adduunyadoo dhan haddii lagu siiyo oo naar ay ku waajibto, adduunya waxay kuu taraysa male. Marka Ilaahay diintiisa iyo xaqa inaad ku dheganaato ayaa la rabaa. Dhaldhalaalkan adduunyadan uu yino ku sirin. Haddii qofku waddada u haayo waddo xun ay tahay, waa inuu iska daayo, waana la garanaya waddada inay xun tahay. Ruuxani wuxuu u raacay waa adduunyo wax aad ku heshid, laakiin adduunyo oo dhan oo lagu siiyaan waxbaba taraynine. Falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaad, gadgadoonkooda yuusan ku kadin adduunka ay ku gadgadoomayaan. Kadabat qablahum qowmu Nuux. Taariikh hore ayaa dadka loo sheegaya. Marka ruuxii u malaynaya gaalo amar Ilaahay diiday raacitaankeeda in wax lagu noqonaayo, bal dadkii hore fiiriyaa layii. Marka kadabat qablahum, kadabad waxaa beenisay, qablahum hortood, kuwan hortooda waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisa, Nabi Nuux bay beeniyeen. Waalaxzaabu kuwii isbahaystay oo min bacdihim asaga ka dambeeyey, ummadihii ka dambeeyey qowmu Nuux, ayagana saasoo kale ayaa rusushii loo diray ayay u beeniyeen. Maxay sameeyeen? Wahamad waxay damacday, waxay hamisay kullu ummatin ummad walba birasuulihim rasuulkooda liya'khuduuhu inay qabtaan. Yacni dad in la qaqabto, dad in la xerxero hadda ma bilaabani waayo. Macnaha ciddii u malaysa marka dad in la qaqabto ama dad la xerxeraa in natiijo lagu gaaraayo, ha ogaato hore ayaa la isugu dayay, natiijada laguma gaarin. Waxaa natiijo lagu gaaraa wax saxa in dadka loola yimaado, wax soconaayo oo caqligal ah oo sharciga waafaqsan in dadka loola yimaado ayaa wax lagu gaaraa. Laakiin waxbaan cadaadinayo, waxoogaa yar awood ayaan haystaa, kan dil, kan soo qabo, kan xer hadday noqoto, horay ayaa waxba loogu keeni waayey. Ciddii hadda bilowdana wax cusub mayna keenin, wax looga horreeyey unbay daba raacaysaa. Marka fiiri, waxaa la yidhi wahamad kullu ummatin, Ummad walba oo qowmu Nuux iyo alaxzaabu min bacdihim iyo kooxihii ka dambeeyeyba waxay damcday kullu ummatin birasuulihim, rasuulkooda, liya'khuduuhu inay qabtaan ayay damceen. Wajaadaluu, way doodeen, bilbaatili, baatil ayay ku doodeen, liyudxiduu, si ay ugu buriyaan, bihi baatilkaas, alxaqa, xaqa si ay ugu buriyaan. Dood cad oo baatil ah. Yani dadku markay dhumaan, yani say u fikiraan ma garanayso. Wixii saxa ahaa ayaa wuxuu la noqonayaa wax xun, waxa xun ay sameeyaanna wax sax ayuu la noqonayaa. Waxa hadda waxa laga yaabaa masalan ummad ayaa waxay samaysanaysaa nidaamkeeda iyo habkii ay masalan isku xukumi lahayd, doorashay samaysanayaan, qof ayay dooranayaan, markaasaa sharciyadii ayay siinaayaan, leanna sharciyada dadkaa laga qaataa. Qofkii raba inuu dad xukumo, sharciyada meesha uu ka qaataayo oo xukunka u ogolaanaysa waa dadka uu xukumaayo inay u ogolaadaan. Ciddii marka intii doorashooyin la galo loo ogolaaday, ciddaasi waxaa la rabaa inta xilligeeda laga gaaraayo ayadaa sharci ah in la adeeco oo warkeeda la raaco, oo haddii wax khalada ay jiraan loo naseexeeyo oo loo tootoosiyo ayaa la rabaa. Ilaa gaalnimo cad inuu la yimaado imaamka ma ogiin, laguma bixi karo oo mucaarad laguma noqon karo, lagama hor imaan karo. Mucaaradnimaduna macnaheedu ma aha yani isagoo baatilka ku socdaa shib laga dhahaya. Wixii wanaaga waa la isu sheegaya, iyadoo weliba naseexada asluubteeda iyo xikmadeeda la isticmaalaayo. Marka haddii marka masalan ay qaar intay waxaas diidaan ay dadku doorteen, ay yidhaahdaan annagaa rabna in saa aan u dhignay, saa nagu raaca, sidaas ay sheegayaan waa baatil. Sida dadku ay doorteen ee ay raalliga ka yihiinna waa xaqi. Baatilkooda waxay rabaan marka inay ku doodaan si ay xaqii ugu buriyaan. Taasna wax jira ma aha. Ciddii hore isugu daydayna way ku khasaartay, cidda hadda isku dayaysana way ku khasaaraysaa, kuwa gadaal iskaga dayi doonana way ku khasaarayaan. Marka ummad walba waxay rasuulkeeda waxay damceen intay qabtaan, wajaadaluu bilbaatili, baatil ayay ku doodeen, liyudxiduu bihi alxaqa, si ay xaqa ugu buriyaan. Markay sidaas yeeleen oo jidka Ilahay ay saa u garamareen, Ilahay wuxuu yihi fa akhadtuhum, kuwaas dhaalimiinta ah ee baatilka wada waan qabtay. Fa kayfa kaana, sidee buu ahaaday ciqaabi, ciqaabteeda say noqotay ka warrama. Ilan kuwan dhaalimiinta ah xoog markaa ayaga u muuqdo oo maadda isku halaynaayeen, dadkan ay dhibaayaan ee manhajka fiican wada ee ducaadda ah ee diinta Ilaahay faafinaaya oo ay cadaadinayaan, waxay u cadaadinayaan wax kale meehe, waxay u arkaayeen inay ka awood badan yihiinoo kuwani ay hub haystaan oo dhaalimiinta ah, dadkaan ayna hub haysanin oo intaasay u arkaayaan. Marka awood isku beenbeentaas isu keenkeenayaan wax ma tarayse eh, awoodda Ilaahay baa ka xoog badana. Ilaahay ayaa dhaalimiintii qabtay. Ilaahay inuu dhaalimiinta qabana uu sheegay, ina Allaha la yumli lidaalimi, so xadiidkii ma Ilahay wuu u sugaa dhaalimiinta, xataa idaa akhadahu lam yuflitu, markuu qabtase ma fakinaayo. Fa akhadtuhum, waan qabtay. Fa kayfa kaana, sideebuu ahaaday ciqaabi, ciqaabteeda bal ka warrama. Ilaahay ciqaabtiisa hadday soo degto waa mid oo aan laga kacaynin, dhaawac ma leh. Ilaahay cadaabkiisu dhaawac ma leh. Hebel baa dhaawacmay oo uu ka baxsaday waa la daaweeyey iyo ma jirto. Fa akhadtuhum, waan qabtay. Fa kayfa kaana ciqaabi, ciqaabtaydu sidee bay noqotay? Sidii loogu talagalay ayay noqotay. Wakadalika, sidaas oo kale ayay xaqad ugu sugnaatay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa, cala aladiina kuwii korkooda kafaruu kufriyeen, annahum ayagu asxaabu naari, naarta asxaabteeda ayay ahaadeen. Yacni gaaladii hore, gaalada hadda joogta, gaalada iman doonta, cid walba oo aayaadka Ilaahay diida. Wakadalika, sidaasay xaqad ugu sugnaatay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa, cala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay korkooda, annahum ayagu asxaabu naari, naar asxaabteed inay yihiin. Kelimadaas Ilaahay yaa u sugnaatay. Qof alla qofkii gaalooba ama gaalada yacni raaca oo ayagoo kala noqda oo dadka mu'miniinta dhiba oo dulmi ka shaqeeya oo manhajka islaamka ee noloshan in lagu dhaqan la raba diida. Wakadalika, sidaasay xaqad ugu sugnaatay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa, cala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, annahum ayagu asxaabu naar, naarta asxaabteeda inay yihiin. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlah, aladiina kuwii yaxmiluuna xambaarsaneen alcarsha carshiga, xamalatulcarshiga malaa'igta, aladiina kuwii yaxmiluuna xambaaraayeen alcarsha carshiga, waman xawlahu iyo hareerihiisa kuwa ahaaday oo malaa'igta ah, malaa'igta kuwa xamalatul carshiga la yidhaahdo ee carshiga xambaara iyo malaa'igta kale carshiga hareerihiisa joogaan, waman xawlahu yusabbixuuna way tasbiixsadaan, bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadiisa ayagoo ku dheer ayay tasbiixsadaan. Idinkana waxaa idinka rabaa ayuha almu'minuun inaad malaa'igta ku dayataanoo aad Ilaahay nasahdaan oo u tasbiixsataan, subxaana Allahi wa bixamdih. Aladiina kuwa yaxmiluuna carsha, carshiga xambaaraayay, malaa'igta carshiga xambaarsan, waman xawlahu iyo malaa'igta carshiga hareerihiisa joogaan, yusabbixuuna way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadiisa ayagoo ku dheehan. Wa yuuminuuna way rumaynaayaan, bihi Ilaahay ayay rumaynaayaan.
Wayastakfiruuna, dembi dhaaf ayay u raadinayaan ama u dalbaayaan, liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ayay Ilaahay istikfaar u weydiinayaan. Qofka mu'minka marka sharaf waxaa u ah malaa'igta Ilaahay ee dembiga aan gelaynin inay magacaaga xusaayaan oo Ilaahay ay kuu weydiinayan inuu kuu dembi dhaafo. Si looga mid noqdo kuwaas waxaan kaa xigta inaad sifadan iimaanka in lagaa helo. Wayastakfiruuna, dembi dhaaf ayay u weydiinayaan, liladiina aamanuu, kuwii rumeeyey. Maxay leeyihiin? Rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilmaa. Malaa'igta ayaa ducaynaysa: Rabbanaa, Ilaahayow, Rabbigaanow, wasicta, waad waasac noqotay, kulla shayin, shay walba, raxmatan, naxariis u naxariisasho aad u naxariisanayso ayaad ugu waasac noqotay. Ilahay naxariistaas way ballaaran tahay. Wa cilman, ogaansho ayaad shay walba ugu waasac noqotay oo wax walba waad og tahay. Ee fakfir, Ilaahay oo u dembi dhaaf, liladiina taabuu, kuwii towbad keenay, watabicuu sabiilaka, jidkaaga raacay. Waqihim, Ilaahay oo ka ilaali, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda. Ilahu ma adkaysan karaan, Ilahay ka ilaali. Malaa'igta ducadaas ayay mu'miniinta u ducaynaysa. Mu'miniintaas loo ducaynaya Allah inagu daro. Rabbanaa, waxay dhahayn, Rabbigaanow, wasicta, waad waasac noqotay, kulla shayin, shay walba, raxmatan, naxariis iyo wa cilman, ogaansho ayaad u waasac noqotay. Naxariistaaduna qof meel walba way gaartaa, cilmigaaguna meel walba wuu gaaraa. Fakfir, Ilaahay u dembi dhaaf, liladiina taabuu, kuwii toobad keenay, watabacuu sabiilaka, waddadaada raacay. Waqihim, ka ilaali, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda Ilaahu ka ilaali. Rabbanaa, Rabbigaanow, wa adkhilhum, Ilaahayow geli. Weli waxaa sii socotay ducadii ay malaa'igtu u ducaynaysay mu'miniinta. Rabbanaa, Rabbigaanow, wa adkhilhum, Ilaahayow geli, jannaati cadnin, jannadii lagu nagaanaayey, allatii, jannadii, wacadtahum, aad u yaboohday. Waman salaxa, kii wanaagsanaadana Ilaahu jannadaas geli, oo min aabbaahim, aabbayaalkood ka mid ah, wa aswaajihim, xaasaskooda ka mid ah, wa durriyaatihim, carruurtooda ka mid ah. Ilaahu kuwaasna jannada geli. Waxaana shardi oo laga rabaa waman salaxa inuu fiicnaado. Aabbuhu waa inuu fiican yahay, haweenku waa inay fiican yihiin, carruurtu waa inay fiican yihiin. Lakiin hadday gaaloobaan kuwaas shaqo laguma leh. Malaa'igtu waxay u ducaynaysaa kuwa wanaagsan, mu'miniinta wanaagsan ee iimaanka leh iyo mu'miniintaas inta la soo xiriirta ama aabbayaalkooda ama carruurtooda ama xaasaskoodii ah ayay u ducaynayaan. Waxayna leeyihin: Rabbanaa, Ilaahay Rabbigana, waadkhilhum, Ilaahay oo geli, jannaati cadnin, jannadii lagu nagaanayay, allatii wacadta ood u yaboohday, iyo waman salaxa, qofkii wanaagsanaada oo min aabbaahim, aabbayaalkood ka mid ah, wa aswaajihim, xaasaskooda ka mid ah, wa durriyaatihim, carruurtooda ka mid ah. Innaka adigu anta, Ilaahay, alcasiizu, alla haaliba ayaa tahay, alxakiimu ee falsuubane. Waqihim isayi'aat, Ilahay xumaatada ka ilaali. Malaa'igta ayay weli sii ducaynaysa: Ilaahayow mu'miniinta xumaatada ka ilaali. Maxaa yeele xumaatada natiijada ka dhalataay waa cadaab. Ruuxii maanta adduunyada markuu joogo xumaatada laga ilaaliyo, macnaheedu waxay tahay janno ayaa u waajibtay waay macnaha. Sababtii marka jannada ay ku geli lahaayeen ayaa la diyaarinaya. Ilaahayow xumaatadii ka leexin lahayd jannada ee naarta u wareejin lahayd, Ilaahay xumaatadaas iyo dembigaas ka ilaali, cadaabka Ilaahu ka ilaali. Waqihim, Ilaahu ka ilaali, asayi'aati, xumaatada. Waman taqi sayi'aati, qofkii xumaan aad ka ilaalisay, yowmaidin, maalinkaas, faqad raximtahu, waad u naxariisatay. Qofkii aad adduunyada marka uu joogo xumaan ka ilaalisay, natiijada xumaatadaas ka dhalanaysa oo cadaabka aana ruuxii maalinta qiyaamaha aad ka ilaalisay, ruuxaas Ilahay waad u naxariisatay. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Qofkii naarna laga fogeeye jannadana la geliyo, qofkaas waa uu liibaanay. Ilahay marka ka ilaali intay adduunka joogaan xumaatada ka ilaali, aakhara markii la tagana xumaatadaas natiijadii ka dhalan lahayd oo cadaabka ah Ilaahay ka ilaali. Ruuxii cadaabkaas aad ka ilaalisid, waman taqi sayi'aati, xumaatada qofkii aad ka ilaalisid, yowmaidin, maalinkaas, faqad raximtahu, waad u naxariisatay. Wadalika, arrinkaas, huwa alfawzu, liibaan, alcadiimu, oo weyn ayuu ahaaday. Ina aladiina kafaruu yunaadowna lamaqtu llahi akbaru min maqtikum. Aayaddan waxay ka hadlaysaa gaalada markii naarta lagu rido oy gubtaan ayay naftooda ayay u cadhoonayaan oo ay leeyihiin: naftaani adaa xumaanta ii horseeday, adaa igu qalqaaliyey. Ina annafsa la amaaratun bisuu. Cadho xun ayay naftooda u cadhoonayaan. Markaasa waxaa leeyahay: cadhadan aad hadda cadhaysan tihiin cadho kale ayaa ka horraysay la socda. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, yunaadowna, waa loo naadinayaa. Maxaa lagu leeyahay? Lamaqtullaahi, Ilaahay cadhadiisa ayaa akbaru, ka weyn, min maqtikum, cadhadiinna oo anfusakum, naftiinna aad u cadhoonaysaan. Id wakti ayuu Ilaahay idiin cadhooday oo cadhadiisu ay weynayd, tudcawna, laydinku yeeraayey, ila aliimaani, iimaanka xaggiisa laydinku yeeraayey, oo fatakfuruuna, aad diidayseen. Markaas Ilaahay cadhadii oo cadhaysnaa yaa ka weyn cadhada maanta aad naarta dhexdeeda ku cadhaysantihiin. Marka qofkay aan Ilaahay ka cadhaysiinin ayaa cadho ka badbaadaya naar, laakiin ruuxu Ilaahay ka cadhaysiiya Caradaasi waxay keenaysaa ruuxaasi inuu naarta dhexda ku caroodo. Marka naar dhexda intaad ku caroon lahayd, hadda iska ilaali wixii keenaya Ilaahay caradiisa. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, yunaadowna, waa loo naadinayaa. Waxaa laleeyahay lamaqtullaahi, Ilaahay caradiisa ayaa akbaru ka weyn min maqtikum, caradiinna, anfusakum, naftiina aad u caraysantihiin. Id waqti tudcawna laydinku yeeraayey ila aliimaani, iimaanka laydinku yeeray adduunka markii la joogay, oo fatakfuruuna aad diidayseen. Caradii Ilaahay markaa uu idiin carooday ayaa ka weyn carada hadda aad naftiinna u caroonaysaan idinkoo naarta ku jiraan. Sidaas markii la yidhaahdo yaa calaacalaayaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen ahlu naarkii gaalada ahaa, rabbanaa, Ilaahayow, rabbigaanow, amatanaa, waadna dishay, isnatayni, laba mar ayaadna dishay, wa axyaytanaa, waadna noolaysay, isnatayni, laba mar ayaadna noolaysay. Maxaa laba mar ayaadna dishay? Waxay ka wadaan dilidda koobaadi waa midii koobaad ee ayna jirin ee cadamka ay ahaayeen. Ruux walba waxaa soo martay xilli uusan jirin. Marka uu dhashay hadda wuu yaqaanaa goormaa dhalatay markii la 1900 saas ama intaas taariikh ayuu sheegayaa. Taariikhdaas markuu sheegay waxaa isweydiin la taariikhdaas uu dhashay taariikhdii ka horreysay xaguu ku maqnaa? Ma uuna jirin waay macnaha. Taasu dhimasho ayay ka soo qaadeen. Adduunyada markii laga baxaayeyna kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ruux walba wuu dhintay. Saas waa laba dhimasho. Nolosha ay sheegayaan waa laba nool. Adduunyada markay kusoo biiraayeen oy dhalanaayeen waa noolal oo kow ah oo Ilaah waadna noolaysay oo adduunyadaadna geysay. Haddana adduunyadii markii laga soo tegey oo la dhintay, mar kale ayaa qubuuraha la iska soo bixiyey, markaas haddana la issoo nooleeyey oo aakhare ayaa la isgeeyey. Marka laba marna way dhinteen, laba marna way noolaadeen, saasay leeyihin. Marka qaaluu waxay rabbanaa, rabbigaanow, amatana snatayni, amatanaa waadna dishay, ithnatayni, laba mar, wa axyaytanaa, waadna noolaysay, ithnatayni, laba mar, faactarafnaa bidunuubina, dembiga annaga waan ictiraafnay oo waan qiranay fahal ilaa khuruujin, bixid xaggeed ma jiraa, min sabiilin, waddo naarta looga baxo ma jirtaa? Ilaahu dembiga annaga qiranay, daalimiin inaan ahayn way caddaatay, xaqii aan diidi jirnay waan ku gardarray, naf iyo shaydaan baan na duufsaday, hadda diyaar baan nahayn, waddo aan naartaan kaga baxan oo adduunyadii dibna loogu celiyo ma jirtaa? Naarta unbaa ka keentae, yani haddii xataa la soo celiyo ma fiicnaanayaan. Oo Ilahi wuxuu ui walow rudduu, haddii la soo celin lahaa, lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Been ayay sheegayaan, kulaylkunbaa ka keenay. Ruuxii hadda adduunkan qur-aanku uu qancin waayo, wax kaloo qancinaya ma jirto. Hadhow dambaan fiicnaanayo wax ma tarays, hadda maad fiicnaatid waayo. Marka hadday fiican tahay in qofku uu ismuraajiceeyo oo dib u xisaabtamo, war adduunyada wax ma taraysa, waa laga tagaayaaye, Ilaahay waxaad la hortegi lahayd hadda diyaarso. Hadduu diyaarsan waayo, hadhow hadduu yidhaha dembigayga waan qirtay, lagama yeelaayo. Faactarafnaa bidunuubina, dembiga annaga waan qiranay fahal ilaa khuruujin, bixid ma jirtaa, min sabiilin, wadda laga baxo ma jirtaa? Dalikum biannahu idaa duciya Allah, dalikum arrinkiinaas oo ah Ilaahay inuu idiin carooday oo caradaasi ay ka weyneen carada haddaad caraysantihiin. Dalikum arrinkiinaas biannahu idaa duciya, biannahu shani arrinku wuxuu ahaa idaa duciya Allaahu, Ilaahay haddii loo yeero oo Ilaahay waa waaxid la yidhahdo, waxdahu keligii, oo la yidhaahdo idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah, maxay samaynayeen? Yastakbiruun wayaquuluuna inaa lataariku aalihatina lishaaciri majnuun. Marka waa la sababaynayaa naarta waxa ay ku soo galeen. Arrinka naarta aad ku soo gasheen wax kale ma ahe, Ilaahay dadka ma dulmiye. Daalikum arrinkiinaas biannahu arrinku wuxuu yahay idaa duciya Allaahu, Ilaahay haddii loo yeero, waxdahu keligii, oo la yidhahdo Ilaahay waa waaxid, kafartum, waad kufrin jirteen oo waad diideen. Wa in yushrak bihi, haddii wax lala wadaajiyana, tu'minuu, waad rumaynayseen. Falxukmu, haddaba xukunka, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alcaliyi ee sarreeyey, alkabiiri ee weynaa. Taariikhdaad soo marteen soo saas maahayn? Ilaahay keligii haddii loo yeerana waad diideen, asnaam haddii lagu lamaaniyana waad ogolaydeen, soo ma aha? Maanta soo ma aha? Xukunka Ilaahay baa iskale, xukunkiisuna waa gaalada inuu naar geliyo waay macnaha. Huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday yuriikum idin tusinaayey aayaatihi aayadihiisa, wa yunazilu, Ilaahay wuu soo dejin, lakum idinka, min asamaa'i samada, risqan risqi ayuu idinka soo dejin. Wamaa yatadakkaru, ma waansamaayo, ilaa man yuniibu, qof soo noqonayo unbaa waansamaaya. Ilahay qudradiisa iyo awooddiisa waxaa lagu gartaa yani aayadihiisa kowniga ah. Huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday yuriikum idin tusinaya aayaati aayadihiisa, wa yunazilu lakum min asamaa'i, samada idinka soo dejinayo, risqan risqi idinka soo dejinaayo. Wamaa yatadakkaru, ma waansamaayo. Yani samaduu risqi ka soo dejinaya, macnaheeda risqi diyaarsan, raashin bisil cirka kama imaadee, roob ayaa ka yimaada.
Roobkaas sababtiisa ayay beeruhu ku soo baxaan. Beerahaas waxa ka soo baxa ayaa la cunaa. Hadduuna roobku imaan lahayn, beertu mayna soo baxdeen. Saasaa samada waxa ka imaanaya ee biyaha ah risqi ayaa laga cabiray, maadaama ayagu ay sabab u yihiin risqiga. Marka Allaha idiin soo dejiyey roobka, Allahaas caabuda. Huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday yuriikum idin tusinaya aayaati aayadihiisa, wa yunazilu lakum min asamaa'i, samada idinka soo dejinaya, risqa idinka soo dejinaya. Wamaa yatadakaru, ma waansamo, ilaa man yuniibu, qof towbad keena oo soo noqda, qofka unbaa waansama. Diintani waxay anfacdaa qof diyaar u ah inuu toobad keeno oo qalbigiisa Ilaahay soo qaabiliya. Laakiin qofkii aan diyaar u ahayn, si kasta oo Qur-aanka loogu dul akriyo waxba kama faa'iidaysanaayo. Darsigeena maanta intaasu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.